Hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland oo maanta lagu wado inay kulan rasmi ah la qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo walaac ka muujiyay sababta uu weli madaxweynaha u magacaabin ra-iisul wasaare. Jubbaland oo eedeyn culus u jeedisay hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha ee ku aadan xaaladda gobolka Gedo. Agaasimaha hay-adda socdaalka oo sheegay in ay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaanib badan ee dalka iska soo galaysa. Dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, iyo guddoomiyaha gobolka sanad kadib ku ammaanay waxqabadka. Ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay daadad ku rugmaday dalka Suudaan, iyo Griiga oo jaraya taakuleynta uu siiyo dadka soogolootiga ah ee wadankiisa ku sugan. Hogaamiyayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta lagu wadaa in ay kulan rasmi ah la qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa walaac ka muujiyay sababta uu weli madaxweynaha u magacaabin ra-iisul wasaare. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa shalay soo gaaray magaalada caasimada ee Muqdisho. Maantana wuxuu qorshuhu yahay in si rasmi ah madaxtooyadu kaga furmo shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan qayb ka ahayn shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu saxiixay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxauu munaasabad cashaa ugu sameeyey labada hogaamiye ee Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo soo gaaray Muqdisho shalay. Intay munaasabada socotay waxaa dhexmaray wadahadallo gaar ah oo ku saabsan xaaladda dalka, tabashada dhinacyadaas ay ka qabaan shirkii Dhuusamareeb iyo qodobadii soo baxay. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxay kulankooda kaga hadleen qabsoomida kulanka maanta dhex mari doonaa saddexda qof, waana shir saddex geesood ah. Waxaana la aaminsan yahay in cadaadiska ugu weyn ee beesha caalamka ay keentay in xubnahan ay kulmaan. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed ayaa si weyn loogu gorfeyn doonaa arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii Dhuusamareeb 3, kuwaasoo aan qeyb aysan ka ahayn labadani maamul ay diideen ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb, ayagoo qaadacay ama sheegaba sababaha u diidan in xilliga ay qayb ka ahayd in xukuumadii fulileeda heshiis walbo halkaasi kasoo baxay meesha ka maqan tahay, iyo sidoo kale heshiisyadii Dhuusamareeb 1 iyo 2 aan horey loo fulin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan la ogeyn ajendahooda gaarka ee u qarsoon ay shirka maanta ay la tegi doonaan. Wuxuuseyaal shir u dhexeeya saddexdaasi hogaamiyey, waana shir saddex geesood ah, wax badan lagama ogaan kara ajendaha rasmiga miiska wada saaran. Hase yeeshee inta la ogay ayaa ah in lagu gorfeyn doono shirkii Dhuusamareeb 3 iyo siday qayb kaga noqon lahaayeen xubnahan saddex waa xubnahan labada maamul inay ku biiraan maamuladii hore dalka ka jira sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, gobolka Banaadir oo saxiixay nooca doorasho ee dalka hadda ka dhacaysa. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya weli maqnaanshaha xukuumaddu ay miiska wadahadalada siyaasadda ay ka maqan tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in lasii marayo waa 45 cishay in ka badan weli uu magacaabay ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ay ku adkaatay magacaabista ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mar walba loo qasbanaan doono haddii madaxweynuhu toddobaadkan uu soo dhamey uu magacaabi waayo wasiirka koowaad xukuumadda inuu baarlamaanka hor imaado.
Uu madaxweynuhu la daahay magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo ay bil hadda dhaaftay. Waxaan rajaynaynay inay muxuu ahaa ayaamahan la magacaabo, laakiin waxaa muuqata in kolley wax adag ama talooyin badan iyo latashi uu jiraan u malaynayaa. Sida nidaamku ahaa dowladdan dowladda ka horreysay waxay ahayd in haddii madaxweynuhu bil la daaho ee uu baarlamaanka hor yimaado, arrintaasi hadda kuma jirto xeerka. Laakiin waxaa la yidhaahdaa xeerka wixii aan ku jirin waxaa loo noqonayaa xeerkii lixdankii, xeerkii lixdankana way ku jirtaa.
Runtii ma sahlana dalkan iyo dadkan ra-iisul wasaarihii hogaamin lahaa. Runtii hawlsha badan u taallo, weliba ay u taallo hawshii doorashooyinka ay u taallo inuu ummaddan isku wada keeno, inuu madaxweynuhu aad iyo aad uga tashto ayay sharafta ku jirtaa. Inuu madaxweynuhu degdegin bay sharafta ku jirtaa. Deganaan wadatashi wuu bilaabay, Soomaali buu la tashanayaa, wuu soo socdaa madaxweynuhu in ra'iisul wasaare fiican oo dalkan gaarsiin kara xilliga doorashada.
Kolley arrintan aad waxay iga weydiisay waa arrin u baahan maaragtay in la isla fahmo.
Dadka inta badan waxaa kala dhacsan in dastuurka ay ku qoran tahay in hal bil madaxweyne kusoo magacaabayo. Dastuurku ma qorna, hal bil wax la yidhaha kuma qorna. Waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan way qaadan kartaa bil iyo magaranaysa weeyaan, laakiin ma aha. Marka dadku maadaama markii hore iska filanaya in bil lagu soo magacaabayo, inba waxay u arkaan wax dastuura, laakiin arrintani waxay u baahan tahay marka ra'iisul wasaare waddan dhan loo soo magacaabayo wax fudud, wax sahlan maaha. Wadatashi bay u baahan tahay, kabaaraandeg bay u baahan tahay, in madaxweynuhu aad uga fikra u baahan tahay qofka waddankan qaybta executive-ka ama laanta fulinta loo dhiibayo. Marka ma fiicna in la degdego oo maaragtay siyaasadda lagu degdego. Waxa wanaagsan in maaragtay madaxweynaha laga warsugo oo waqti la siiyo oo fursad uu si fiican ra'iisul wasaare dalkan anfacaya uu ku keeno. Ma aha issuega ra'iisul wasaaraha ama keenitaanka ra'iisul wasaaruhu qof la iska soo qabanayo oo waddanka la iskaga dhiibayo, because waddanka dhan baa khatar geli kara qof aan munaasabin haddii madaxweynuhu uu keeno. Madaxweynuhu wuxuu ka fikiraya qofkii waddanka badbaadin lahaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa bishii aan kasoo gudubnay baarlamaanka ee kalsoonida ay kala laaqdeen, inkastoo mar dambe qudhiisa uu sheegay in asagoo shaqadu iskaga tegay. Tan ilaa hadda weli ma jirto madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu magacaabay, inkastoo warar soo baxaya sheegaya madaxweynuhu doonayo in heshiis laga gaaro doorashada, lagala yaabo waqtiga wixii ka dambeeya in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Agaasimaha hay-adda socdaalka ayaa sheegay in ay wadaan qorsho lagu xadidayo ajaaniib badan ee dalka iska soo galaysa. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Aweys Bashiir.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Kofi ayaa waxa uu faahfaahino ka bixiyey ahamiyadda shirka laamaha hay-adda ugu furmay caasimadda Galmudug, kaasi oo uu sheegay in uu ugu muhiimsanaa isku xirka xafiisyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Agaasime Kofi waxa uu sheegay in hay-addan aysan ahayn mid u shaqaysa maamul, balse ay tahay mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo gudaha Soomaaliya ku sugan si isku mid a ugu adeegta. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay dadaallo xoogan ay ku bixiyeen in ay isku xiraan dhammaan xafiisyada ayna dhisaan dhammaan xuduudaha dalka laga soo galo xarumo ay leedahay hay-adda si loo ogaado dadka soo galaya. Waxaana uu tilmaamay in ay ku guulaysteen diiwaangelinta ajaaniibta dalka soo galaya, taasi oo markii hore dhibaato xoogan ay ku qabeen aysan ogaan karin dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha dalka.
Afartii sano lasoo dhaafay iyo saddexdii sano ka horreysay, Soomaaliya waxay ku mashquulsaneed sidii xuduudaha laga soo galo dalka loo adkeyn lahaa. Gaar ahaan saddexdii sano u dambeysay, wasaaradda amniga iyo hay-addani waxay aada ugu mashquulsanaayeen, annagoo kaashanayna isteedyada, maamul goboleedyada, in xuduudaha la cayimo meelaha dalka laga soo geli karo, kadibna amnigooda la adkeeyo, lagu dadaalo in halkaa uun dalka laga soo galo kuwa dhulka, iyo in la cayimo eerboorada ay iman karaan duulimaadyada caalamiga ah iyo dekedaha sidoo kaleeto. Shaqooyin badanaa ka qabsoomay. Waxaan saddexdii bilood hadda u dambeeyey dhammaystiraynay 15 bar xuduud oo dhulka ah oo la qorsheeyey inay si rasmiya u noqdaan halka laga soo geli karo dalka guud ahaan dalka. Hay-ad ahaan annaga waxaan u hadalnaa guud ahaan dalkaan u hadalnaa, kama hadalno gobol gaar ah, kama hadalno state gaar ah. Guud ahaan 15-kaas bar xuduudeed mid ka mid a hadda ayuu dhismahooda socdaa, intooda badanna hore ayaa loo soo dhameeyey dhismayaashii iyo qalabayntoodii. Kan hadda ay dhismaheedu socoto oo ah barxuduudeedka Kaydar oo Galmudug ku aadan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii saddexda bilooda hadda lasoo dhaafay aan aadka uga shaqaynay. Waana sii wadi doonaa oo dhowr meelooda waxaa jirta Galmudug laga soo galo iyaguna ku aadan halkaasoo iyaguna u baahan in maamulkan ka wada shaqeyno haddii aan la yidhaahdo. Ajaanibta dalka joogto iyaguna aan fursad u helnay intii hadda dalku uu xirnaa in aan tirokoob ku samayno, maadaama in badanoo hadda soo gelaysa marka aysan jirin, iyaduna meel gabagaba ayay noo maraysaa. Caqabado way jiraan oo ay leedahay dad badan oo dalka kusoo galay, ajaanib sharci darro kusoo galay oo jooga, way inoo taallaa oo aan ka wada shaqaynayno hay-adaha iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto hay-adda qaxootiga qaranka. Tababaro badan ayaa baxay maadaama fursad la isku helay shaqaaluhu koroonihii, tababaro badan ayaa jiray oo socday, iyagana saddexdii bilood laga faa'iidaystay.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay waday dadaallo xoogan oo la xiriira Casriyeynta iyo tayeynta baasaboorka Soomaaliya oo aanan aad qiimo ugu lahayn dunida inteeda kale, balse ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladihii dalka soo maray guud ahaantoodaba ay aada ula tacaalayeen in baasaboorka Soomaaliya ay dib u soo celiyaan dhammaanba sumcaddii ku lahaa dunida inteeda kale.
Dagaal ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino laga helayo khasaare ay ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa faahfaahinaya oo soo koobaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu duleedka degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo dhinaca iyo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kalooyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya ee weerar jidgal ah ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab xilli ay marayeen duleedka degmada Afmadow, waxaana halkaas ka dhacay dagaal qaatay ku dhowaad saacad. Dadka ku nool degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamada Kenya ay ka baxeen degmada, hayeeshee ee weerarkaasi la kulmeen xilli ay marayeen meel aan ka fogeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wehelinayay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ee isku adeegsanayay labada dhinac. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow, Mahad Maxamed Islaan, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey dagaal ka dhacay degmadaasi Afmadow duleedkeeda, waxa uuna sheegay inay khasaare kasoo gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaalkaasi, sidoo kalena uu sheegay ay qaar ka mid ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab nolosha ku qabteen.
Waxaan joognaa howlgal baan ka samaynay saaka deegaanka Midoon iyo Harboole. Howlgalkiina wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Howlgalkaas wuxuu ka koobnaa cirka iyo dhulkaba. Waxaa hadda daqiiqada ka hor meeshan ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Waxay naga soo weerareen dhinacan, ay naga soo weerareen, xabaday ka soo tuurtuureen, waana la caydhiyey, waa laga guulaystay, aad baa loo caydhiyey. Waxaana laga qabtay nin maxbuus ah laga qabtay hayaa. Howlgalkana waa la sii wadi doonaa insha Allah. Howlgalkan maanta wuxuu ahaa howlgal ballaadhan oo loogu talagalay sifaynta deegaanadan Midoon, Harboole, Biibi, Jana Cabdalle, Afmadow iyo Kismaayo. Wadadan isku xidhaysa loogu talagalay howlgalkan in lagaga sifeeyo nimanka nabadiidka ee ku jira oo dadka dhibaato aad iyo aad u badan macnihi u geystay, oo hantidoodii dadka ka dhacahaya, oo 24-ka saac iyadoon waqti sakaba la joogin macnihii dadkii waxay ugu magacdareen sako ay ka qaadayaan oo hantidii laga boobayo, oo kuwii lo'da lahaa lo'dii laga dhacayo, kuwii geela lahaa geelii laga dhacahayo, kuwii adhiga lahaa adhigii laga dhacahayo. Marka howlgalkan wuxuu ahaa howlgal maanta cadowga lagu sifeynayo ahaa, welina howlgalkiisi.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ayaa dhowr jeer hore waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamada Kenya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Daram ee gobolada Jubbooyinka howlgala iyo kuwa Jubbaland, ay sheegaan in ay ka hortegi doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ay ka saarayaan.
Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeedisay hay-adda nabad sugidda. Maamulka gobolka Gedo oo hoostaga Jubbaland ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxtooyada Soomaaliya iyadoo iyo weliba hay-adda nabad sugidda, xilli madaxweynaha Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Eedeyntan ayaa lagu jeediyey bayaan kasoo baxay shir ay yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee maamulka gobolka Gedo oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Gedo ugu markaa magacaaban Jubbaland Maxamed Maxamuud Maxamed. Hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha tan iyo dhammaadkii sanadkii tegay iyo waqtigan waxay gobolka Gedo kusii markaa ururayaan ciidamada Muqdisho laga keenay oo laga markaa leexiyey waajibaadkoodii qaraa, islamarkaana loo isticmaalay dano siyaasadeed oo guracan iyo weliba abuuridda jabhad cusub oo dhammaantoodaba hoostaga hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay shirka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in xaaladda gobolka Gedo ay tahay mid faraha kasii baxayso, ayna ka faa'iideysanayaan argagixisada. Maamulka Gedo ayaa sheegay in ay ka digayaan cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, sida ay yiraahdeen, sii socoshada danaha guracan iyo Tumashada sharciga dalka u degsan ee ay wadaan hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha, waa sida markaa shirkii weliba qoraalka lagu sheegay. Ugu dambeyntii, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gadow ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ee Soomaaliya inay gacan ka siiyaan, oo uu wakiil marka ay kaga yahay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda murugsan ee bini-aadanimada iyo weliba waa ciidamada ee Soomaaliyeed ee hor fadhiya inta aysan xaaladda faraha kasii bixin, ayaa qoraalka sii daba socday. Wasiire xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Maamulka gobolka Banaadir sanad kadibna ku ammaanay waxqabadka. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Xasan.
Qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddii kalsooni lagala laabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Filish. Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa waxay sheegeen in Cumar Filish gobolka Banaadir muddadii sanadka ahayd ee uu joogay uu gaarsiiyey inay ka dhaci karto doorasho qof iyo cod ah. Waxa ay sheegeen in uu door fiican qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ku taageerayaan waxqabadkiisa, maadaama ay tilmaameen in shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ay codeyn karaan.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. Axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawa fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiyaha, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyada ka socda. Annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aad u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shacabka ku nool way codeyn karaan. Magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codeyn karaan dhammaan degmooyinka oo 17-ka degmo gaaraya.
Waxaan ka markhaati nahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sano ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shuhuudday isku mid maaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gobolka Banaadir la gaarsiiyo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo uu madaxweynaha u igmaday uuna qabtay.
Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la'aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto.
Marka laga soo tago hadalka wasiirada, xildhibaanada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa magaalada Muqdisho jidadkeeda la mari laayahay dhiiqo iyo qashin. Sidoo kale waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan oo loo geysto shacabka iyo dhac joogto ah oo degmooyin badan ay ka geystaan kooxo burcad ah. Dowladda ayaana cabsi amni u xirtay wadooyin badan oo ku yaala magaalada.